Wuxuu yidhi xabiibka sala allahu calayhi wasalam: ina min ashari nnaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajula yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi huma yanshuru siraha. Ninka intuu xaaskiisii ka xaaji guto habeenkii, gabadha ninkeeda intay ka xaaji gudato, Ilaahay asturay, gurigooda u xiran, daahoo u rogan, kadibna maalintii marka la gaaro halkaa ka warramo, dadkii asxaabtii la sheegareeya, waa ninka ugu sharta badan maalinka qiyaame Ilaahay agtii. Wuxuu yidhi kuwa bini aadan maaha, aad u furo dhegihiina, bini aadan maaha, waa shaytaan la kulmay shaytaanad jidka dhexdiisa oo xaajadiisii intuu ka gutay dadkuna ay daawanayaan. Inna lilaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayhi wabacd. Walaalayaal, waxaa runtii ii farxad ah muddo dheer kadib inaan maanta mar labaad halkan aanu ku kulanno, inkastoo aanan ogeysiis hore u sii bixinin, laakiin dacwadan waa iska dacwo guubaabisa, waa dacwo dacwatu shaarica la yidhaahdaa. Markaa gabdhaha wax gagadanayaan u ducaynaynaa, dadkan suuqa joogaanu u ducaynaynaa biidni illaahi tacaala. Intiina joogtana waa laidin ducaynayaa. In yar oo baraarujis ahna waxaan rabaa inay ii raacdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad ogsoon tihiin in social mediaha beryahan uu noqday meel runtii ummaddu wakhti badan ay ku qaataan, in dad badan ay mediaha ku xidhiiraan, social mediaha meel laysku arko, meel lagu baashaalo, meel qof walbaa aragtidiisa uu ku soo gudbiye ayay noqotay. Waa nicmo Ilaahay in laga faa'iidaysto mediyaha, waa nicmo Ilaahay in mediyaha si saxa loo isticmaalo, in dad kala fog ay ku sheekaystaan, in laysku salaamo, akhbaarta lagu kala qaato, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Maanta waxaan rabaa fariintan halkan, waxa aan sheegi doonaa halkan wuu idin anfacayaa, inaad halkan ka qaadaan oo aad gaarsiisaan dadka social mediaha, khaasatan ku jira liveka TikToka. Meel kale idin dhihi maayo, maanta diiradda waxay ii saaran tahay waa liveka TikToka. Dadkan isku ballansanaya TikTok oo maanta dhan dhafraya oo aanan ka kacaynin oo wakhti badan halkaa ku luminaya, haddana wakhtiga ka sokee afkooda iyo addimadooda aanan kala nabadgelaynin, halkaa ku caytamaya, guryaha fadeexaddoodii iyo ceebtoodii bannaanka keenaya, waxay gogashoodii ku sameeyeen xalay ka warramaya oo dadka u soo bandhigaya. Aad ay dhegaysta. Waxaan rabaa laba xadiis ah iyo hal aayad ah inaan idinla wadaaga, laakiin yaanan halkan looga kicin, yaanan halkan lagu dhaafin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hadalka aan dhahayo inuu daawo noqdo, ummad fara badan inuu Ilaahay ku daaweeyo, guryo fara badan inuu Ilaahay ku asturo, reero kala tegay inuu Ilaahay dib isugu soo celiyo. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo labadan xadiis oo aan xabiibkiina idinkaga sido, in badanna inaydin maqlin laga yaabo, inaad iga qaadaan. Ku salliya xabiibkiina, ku salliya xabiibkiina, inaad iga qaadaan oo aad gaarsiisaan asxaabtiina. Weliba liveka TikToka markaad istaagtaan oo aad aragtaan live lagu jiro, wax akhlaaq xumo laga hadlayo, inaad u sheegaraysaan xadiiskan oo aad u qortaan. Walaalayaal, aayadda haddaan ku hormaro, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Allah kuwa jecel, kuwa jecel, kuwa jecel in ay fidiyaan xumaan, inay fidiyaan kuwa jecel, lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun.
Kuwa jecel inay wax qarxiyaan, vaar soo qabtaan, gefafka walaalahood raacraacaan, waxay leeyihiin cadaab kulul adduunyo iyo aakhiro. Garan maysid Ilaahay adduunka siduu kuu cadaabaya, garan maysid. Guurkaagaa daahaya, welwel baa kugu dhacaya, kansar iyo kud balaayaa kugu dhacaysa, ilmaha kaa hallaabaya, cadaab kuu noqonaya. Garan maysid Ilaahay adduunka siduu kuu cadaabayo. Waa bimujarad inaad jeclaatid inaad xumaan fidisid, afkaaga iyo adinkaaga aad ku fidisid. Ilaahay adduunna wuu cadaabayaa, aakhirana wuu cadaabayaa. Waxaan rabaa marka xadiiskan kulligiin inaad weelaysaan, inaad weliba aad u duubataan. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah ayaa werinaya, xabiibkana ka werinaya. Waxaa laynoo sheegayaa labada Ilaahay isu xalaaleeyey ee isqabaa, wiilka iyo gabadha isqabaa, ee intay gurigoodii galeen, nabad galeen, guryahoodii soo xirteen, xaajadoodii gudanaya, oo marka la gaaro maalinkii bannaanka gabadhii iyo wiilkiiba ay midba ciddeedii iyo asxaabteedii uga sheekaynaysa wixii xalay ay sameeyeen. Weligiin ma aragteen gabarh gurigeeda xalay waxay ku samaysay sariirteeda korkeeda ka sheekaynaysa? Ma aragteen? War TikToka soo kumaydan arag? Soo kumaydan arag wiil ka sheekaynaya waxii gabadhiisa uu xaaskiisa uu ku sameeyey? Soo maydan arag? Xabiibkeena u kaale, xadiiskan ha liga qaado. Ilaahay baa idinku dhaariyey, xadiiskan ha liga qaado, TikToka ha loogu qoro, shaashadda ha loogu buuxiyo. Abu Saciid wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka ah, wuxuu yidhi xabiibka sala allahu calayhi wasalam: ina min ashari nnaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama alrajula yufdii ila imra'atihi wa tufdii ilayhi huma yanshuru siraha. Ninka intuu xaaskiisii ka xaaji guto habeenkii, gabadha ninkeeda intay ka xaaji gudato, Ilaahay asturay, gurigooda u xiran, daahoo u rogan, kadibna maalintii marka la gaaro halkaa ka warramo, dadkii asxaabtii la sheegareeya. Waa ninka ugu sharta badan maalinka qiyaame Ilaahay agtii. Waa isla garanay, soo maaha? Waana nagu badan yihiin, soo maaha, dadka noocaasa? Waxaan isweydiiyey, waa maxay sababta uu qofkan bani aadamka ee insaanka ilmihii Aadam uu u noqday qofka ugu derajada xun, ugu sharta badan khalaa'iqda Ilaahay maalinka qiyaame? Waxaan ogaaday qofkan sidaa aakhiro ku ah, adduunka inaanu bini aadan ahayn. Maxaa yeelay xadiiskan ila dhegayso, waa kan aan rabo inaad dhegaha ku qaadaan, shaashadaha liveka TikTokana aad ka buuxisaan. Gabadhaa shariifadda ee saxaabiyadda ee dhallinta yar, Asmaa binti Zayd radia allaahu canha, ayaa waxay ag joogtay xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkay ag joogtay. Waxay ku leedahay, rasuulka waxaa la jooga rag fara badan iyo haween fara badan baa rasuulka la fadhiya, halkaasaa la fadhiyaa. Rasuulkaa marka hadlay, dadkii faraha badnaa buu ka faa'iidaysanaa, rag iyo dumar. Waxna waa ogyahay, ogow, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ku salliya xabiibkiina. Waxaabad mooddaa xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam inuu nagu dhex nool yahay maanta oo uu halkan nala joogaa adduunyadaad mooddaa. Wallaahi, raggii faraha badnaa iyo haweenkii faraha badnaa ayuu la hadlaayaa. Asmaa binti Zayd radia allaahu canha oo gabar yaroo fariidada ayaa joogta meesha, way dhegaysanaysaa, wax badanna way og tahay Asmaa. Wuxuu yidhi: lacalla rajulan, ma laga yaabaa inuu nin yaquulu maa yafcalu biahlih, inuu ka warramo wuxuu xaaskiisa habeenkii ku samaynaya, uu maalintii ka warramo, golayaasha intuu soo fariisto, TikToka live soo galo, social mediaha YouTube uu soo fariisto, meelaha laga shaaha, gaxwooyinka inuu ka warramo oo uu ragga uga sheekeeyo xaaskiisii, ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa? Walacalla imra'atan tukhbiru bimaa facalat maca zawjiha, ma laga yaabaa inay gabar sidoo kale Ay iyadana ka waranto saaluumada, meelaha lagu sheekaysta, dukaamada, meelahay ku caweeyaan, aroosyada marka la isugu yimaado, wixii ay ninkeeda xalay la samaysay gogashii in laga warramo ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa? Gabadhi maxay tidhi? Asmaa binti Zayda waxay tidhi: "Ii wallaahi yaa rasuula Allah, inahunna layaqulna wa inahum layafcaluun." Raggii waa baqayaa, gabdhihii waa baqayaan, mid walba waa la foorarsaday. Rasuulku muxuu sheegi doonaa baa la leeyahay. Markaasaa waxay tidhi: "Ii wallaahi yaa rasuul Allah." Haabay tidhi, "Wallaahi rasuul Allow, inahunna layaqulna," gabdhahana way ka warramaan habeenkii waxay raggooda la soo sameeyeen, wallaahi way ka warramaan, oo weliba TikTokay uga warramaan, oo weliba waxay uga warramaan saaluumaday ku sheekaystaan, kawaafeerada, aroosyada marka la isugu yimaado, telefoonnada marka sariirta la jiifo ayaa lagu sheekaystaa. Wallaahi gabdhaha way ka sheekeeyaan. Wa innahum layafcaluun, raggana wallaahi way ka warramaanoo golayaasha iyo TV-yada iyo meelo maaragtay public-ga ayay wallaahi uga hadlaan. Hadalkii markay gabadhi caddaysay, ay raggii dumarkiina baqayaan oo ay yaaban yihiin, ayaa wuxuu yidhi: "Falaa tafcaluu." Ku salliya xabiibkiina. "Falaa tafcaluu," ha yeelina. Habeenkii waxa guriga ka dhaca, gurigu waa cawre, Ilaahay baa idin asturaye, waa ammaanayaan bannaanka la geynin. Falaa tafcaluu, fa innamaa mathalu daalik, taa waxay la mid tahay ninka habeenkii gurigiisa Ilaahay intuu ku asturo, markuu xaaskiisa ka xaajo guto, gabadha ninkeeda ka xaajo gudato, bannaanka subixi ka sheekaynaya, live-ka uga hadlaya oo laysfadeexaynayo. Fa innamaa mathalu daalik, taa waxay la mid tahay mathalu shaytaan, mathalu shaytaan, mathalu shaytaan laqiya shaytaanatan fii dariiqin faghashiyahaa wannaasu yanduruun. Wuxuu la mid yihiin shaydaan la kulmay shayddaamad. Waa nin shaydaanah oo la kulmay gabar shaydaanad ah, bini aadan ma aha kuwan, oo weliba kula kulmay jidka dhexdiisa, bannaankan kula kulmay oo u galmoonaya, dadkuna ay fiirsanayaan, ayuu ku misaalayaa xabiibka. War magac soo looma helin dadkan? Magac ma loo helay? Gabadha ninkeeda ka sheekaynaysa TV-yada iyo social media, TikToka uga sheekaynaysa, wiilka ka sheekaynaya xaaskiisa, tii uu ammaanadeeda qaaday, xilkeeda uu qaaday, la rabay inay asturo oo uu mas'uulka ka ahaa, labadii Ilaahay kitaabkiisa isku guursaday intay soo baxaan bannaanka imanaya, TikToka ka sheekaynaya, ka sheekaynaya xubinka taranka ragga, ka sheekaynaya ninkiina gabadha tarankeeda ka sheekaynaya, ka sheekaynaya quruxdeedii, ka sheekaynaya jirkeedii, xubin xubin u tilmaamaya. Bal ficil waxay sameeyeen, hadal wuxuu sameeyey, style-kii iyo hababkii inta jeere uu u tegey ka warramaya. Wuxuu yidhi: "Kuwa bini aadan maaha." Aad u furo dhegihiina, bini aadan maaha, waa shaytaan la kulmay shaytaanad jidka dhexdiisa oo xaajadiisii intuu ka gutay, dadkuna ay daawanayaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Bini aadan maaha kuwan ayaa laynooga digayaa inaan noqonno. Weliba eeg, Abi Saciid Alkhudriyi qudhiisa ayaa xadiiska mar kale werinaya oo si kale werinaya oo dhahaya, xabiibka wuxuu yidhi, gabadhuna way joogtahay ogow, Asmaana way taagan tahay, laakiin mar labaada wuxuu leeyahay xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, rag badan baa la jooga, gabdho badanna way la joogaan, Asmaana halkanay fadhidaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma laga yaabaa," hadalkan dhegaysta, "war ma laga yaabaa inuu ninku la kulmo ehelkiisa? Ma laga yaabaa inuu la keli noqdo oo uu albaabka xidho? Ma laga yaabaa oo uu daaha rogo? Ma laga yaabaa oo uu xaajadiisa si wanaagsan uu u guto, markuu dhergo uu xaajo guto kadib, inuu markaa kadib bannaanka intuu tago, wixii uu ku sameeyey gudaha ee uu qarsanayey, daaha la roganayay, inuu bannaanka keena? Ma laga yaabaa?"
Ma laga yaabaa gabar in ay la keliyowdo xaaskeeda oo ay iridda si fiican u xirato oo ay daaha xidho oo ay rogto oo ay ninkeeda ka xaajo gudato, la baashaalo, markaa kadibna ay bannaanka intay tagto, TikTokga iyo meediyaha tagto, saaluumada tagto, aroosyada saaxiibadeed ku ballamis, kadibna ay ka sheekayso, kadibna ay ka sheekayso? Ma laga yaabaa? Yaa taagan meesha? Asmaa binti Zayd oo wax badan og. Wallaahi, wallaahi yaa rasuula Allah, inahunna layafcalna wa inahum layafcaluuna, tiri. Wallaahi way dhaaratay, rasuul Allow, waxay tidhi gabdhuhuna sidaa way yeelaan, wiilashuna way yeelaan. Wallaahi rasuul Allow, qofna ma asturno meeshan. Waa waagii rasuulkii ogow, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. War ma jiraan mise ma jiraan maanta? Ilaahay baa idinku dhaariye, sow ma jiraan? Weliba daraad ayaa gabar waxay tidhi, "Sheekh, ha isdaalinin," bay tidhi, "wiilashan iyo gabdhahan dhahaya waa isfurnay oo midba midda kale ceebtiisa ka sheekaynayo way is og yihiine, way is og yihiin," baa layidhi. Kaaga daranta marka meediyaha la soo galo, gabadhii ay hadlaysa, shayaadiin kalaa jirta oo adduunka waaba life way soo gelayaan. Keep going aa laleeyay gabadhii. Ka warran, noo sawir, maxaa kaloo ku aragtay ninkaaga, noo sheeg. Markaasay shafka garaacanaysaa oo ay ninkii ka sheekaynaysaa. Heer waxay gaaraysaa ay sariirtii ka wada dhaceen ay gaarsiinaysaa. Wiilkiina shayaadiin kalaa halkaan iyagana life ugu jira. Keep going aa la leeyahay. Nooga warran, nooga warran, sidee waaye hoosteeda, sidee waaye nadaafadeeda, waa sidee? Wixii baa laga sheekaynayaa, wixii dhan bannaanka. Xabiibka muxuu ku tilmaamay kuwan? War maxaad u bixin lahaydeen reerkan? Maxaa u bixin lahaydeen? Laba shaydaan oo waddada isku boodaay, soo maaha? Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan kala xishooday, Ilaahay uu kala xishooday, Islaamku kala xishooday in dameero lagu tilmaamo kuwan. Wallaahi Ilaahay waa ka xishooday. Xoolo in lagu tilmaamuu Ilaahay ka xishooday. Wuxuu yidhi: "Ulaa'ika kalancaam bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun." Kuwan waa xayawaanuu yidhi, waa xoolo, waa lo iyo geel iyo ari ida weeyaan dadkan ka sheekaynaya guryahooda. Ilaahay wuu ka noqdo, bal xaggay ka sii jiraan, xoolaha way ka liitaan. Wallaahi baan ku dhaartay, dameeraha waa ka liitaan. Kuwan bani aadan maaha. Xabiibku wuxuu ku tilmaamay, salawaatullahi wasalaamu calayh, kuwiinaa lifeka ku jira iminka hadda i eegaya, idinkaa idinla hadlayaa, iscaynaya, idinkoonan isfurin, xaaraan ku raadsanaya, quud ku raadsanaya, kuwa halkaa ka go'ow, Ilaahay idinma dherjiye, dhegaysta. Rasuulku wuxuu leeyahay kuwaan masalkooda waa shaytaan la kulmay shaytaanad, waddada kula kulmay oo ka xaajo gutay, kadibna dadkuna ay fiirsanayaan. Gabadhu haddana waxay leedahay, Asmaa binti Zayd radia allaahu canha, fa innamaa mathalu dalik, kuwan waxay la mid yihiin, xabiibkaa dhahaya ogow, way noo soo gudbinaysaa, kuwan waxay la mid yihiin ka sheekaynaya reerahooda oo bannaanka la fadhiya, waxay la mid yihiin mathalu shaytaanin laqiya shaytaanatan calaa qaarici tariiq, lafdi kale waaye, calaa qaarici tariiq, faqadaa xaajatahu minha huma insarafa wa tarakaha. Shaydaan la kulmay shaytaanadiisii, jidkana kula kulmay oo ka xaajo gutay, wasakhdiisii intuu ku daadiyey, meel walba uu ka fuulay, haddana eeg ka tegoo ka gadoomoo meesha uga dhaqaaqay. Waa shaytaanad waddada looga tegey. War ma doonaysaan sidaas gabdheheenna inaad noqotaan? Ma doonaysaan inaad noqotaan? U diga walaalihiin, u diga walaalihiin kuwa bixinaya lifeka oo ubaxa bixinaya, diyaaradaha diraaya, ilaa halkaasay kuu soo fadhiisanayaan, iyagoo laga yaabay inaanay isfurin laakiin iscaynaya. Idinkana ubaxaa ku kaalmaynaysaan, hadiyad baad ku kaalmaynaysaan, lacagaad u diraysaan, diyaaradaad u diraysaan. Wallaahi ku dembi baad tihiin. Aad ii dhegaysta, kuwan lifeka ku jira ee haddana quudinaya, haddaanan loo geli lahayn hadiyad la siiyeen, maanta halkaa maanay soo fariisteen. Laakiin waxa soo fariisiiyey waa in aad quudinaysaan, idinkuna shayaadiin kalaa tihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa ina ashayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Shayaadiinta iyagaa isu warrama, iyagaa isu waxyooda, iyagaa lifeka soo gala, iyagaa isu camira shayaadiinta.
Xabiibka wuxuu u yeedhay Abaadar radia allahu canhu wa ardaah. Kaalay buu yidhi Abaadarow. Wuu u yimid, wuu salaamay rasuulka, agtiisuu fadhiistay. Waana masaajida, ogow meesha. Wuxuu yidhi, ha fadhiisanine, istaagoo laba ragca tuko. Wuu tukaday. Ilaahay ka magangal buu yidhi ibliiska. Waxaad Ilaahay ka magan gashaa shayaatiinu alinsi waaljinni ka magangal. Abaadar wuu yaabay, wuxuu yidhi, oo insigu ma shayaadiin bay leeyihiin, rasuul Allow? Markaasaa wuxuu yidhi, way jiraanoo yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Way isu warramaan shayaadiinta insiga, iyagaa isku shubshubtaa. Markaasaa warar la soo dhodhoobay oo dhalanteedoo been ah ayay isku wareejiyaan oo ay isu qoraan oo ay isaga sheekeeyaan oo ay isugu warramaan. Marka waxaa jira shayaatiinul insi, waa jiraan. Ilaahay aynu ka cabsanno. Dadkan aad arkaysaan ee guryahooda ka sheekaynaya, guryuhu waa cawro. Wiilka maalinta gabadha lagu meherinayo ee sheekha intuu gacanta saaray yidhi, war gabadha ma oggolaatay? Gabadhaas ma oggolaatay? Guurkeeda ma aqbashay? Haa uu yidhi. Meherkaa uu ku aqbalay macnaheedu waxa waaye gabadhan ammaanadeedoo dhan buu qaaday, gabadhan mas'uuliyad buu ka qaaday. Iyada oo dhan inta ay nooshahay oo ay isqabaan ayuu xilkii dhabarka saartay. Ammaanadan uu qaadayo waa ammaano cirka iyo dhulka ay diideen buuraha. Maxaa la rabay? Inuu ilaaliyaa la rabay, inuu dhowraa la rabay, gabadha madaxa inay u saarnaataa la rabay, indhaha hortooda inuu keensada, qawaam waayo adeego inuu u noqdo, inuu wax walba nafsadiisa wax walba inuu ka hormariyay ahayd. Laakiin maanta waa kuwana way ku heshiinayaan bannaanka inay shilimaad yaryar ku raadsadaan. Sharafkoodii waa dhintay. Xabiibkeena wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, xishoodka iyo iimaanka aad u dhegaysa. Gabadhaadaa uurka maran ee ceebta gurigeeda bannaanka keentay shilimaad ku raadsanaysaa, waa ka uu leeyahay xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xishoodka iyo iimaanku way wada socdaan. Hal mar baa la soo dejiyey, midkood haddii la qaado kan kalena wuu raacayaa. Gabar aanan xishoonaynin iimaan ma laha. Iimaan qof hadduusan uurkiisa ku jirinna waa munaafiq waayo. Xadiiskaanaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Xabiibka waa kan uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam, dad munaafiqiinuu la hadlayaa. Dadkuu la hadlayo wallaahi maanta way joogaan. Waa kuwan TikToka ka hadlaaya, waa kuwan lifeka ku jira, waa kuwan isceebaynaya, cawraadka raacraacaya, waa kuwan ammaanada aan ilaalinaynin, waa kuwan afkuun islaamka ka ah laakiin uurkooda uu maran yahay. Wuu la hadlayaa, munaafiqiin buu la hadlayay. Muxuu leeyahay? Yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih, laa tu'du lmuslimiin walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratah, waman tatabaca allahu cawratah yafdaxhu walow fii jawfi raxlih. Yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbih. Dhegahaaga fur, gabadhaaday soo eegaysa, wiilkaaga, idinkaa fura dhegihiina, kuwiinaa dhegihiina fura. Waa hadalkan hadal wax walba ka qaalisan, waa hadal idin badbaadinaya, waa hadal idin midaynaya, waa hadal uurkiina farxad gelinaya, hagaajinaya noloshiinna, wuu idin anfacayaa. Fura dhegihiinna, duleeliya laabtiinna. Dadka afka uun muslimka ka ahaw, afka uun shahaadada ka qirayow, islaamkoodu afka uun ku eg yahay oo aanu iimaanku gaarin uurkoodow, hee, laa tu'du lmuslimiin. War muslimiinta ha dhibina, afka ha ku dhibina, gacmaha ha ku dhibina, addimadiina ka ilaashada oo indhihiina ka reebta oo dhegihiina ka reebta, ka reebta carabkiina, ha dhibina dadka muslimiinta ah, hadal iyo ficil midna ha ku dhibina. Walaa tucayiruuhum, war ha ceebaynina dadka oo dadka daaya. Ummadda oo dhan waa wada ceebaysan tahay, qof aanan ceeb lahayn wallaahi inaanu jirin. Walaa tattabicuu cawraatihim, war cawradooda iyo gefafkooda iyo khaldaadkooda meel ka dhacooda ha raacraacina. War ha raadinina ceebahooda oo gefafkooda ha raadinina. War waxa jarjarina, Photoshopka daaya. War codadka aysa saaraysaan daaya, qarxiska aysa soo qarxinaysaan joojiya. War joojiya walaalihiin inaad ceebaysaan. War waa la gefaa, Oo adaa gafaya, indhahaad ka gafaysaa oo dhagahaad ka gafaysaa, afkaad ka gafaysaa, carabkaa wallaahi ka gafaya, gacmahaad ka gafi, lugahaad ka gafaysaa. Kullu bni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ilmaha Aadam waa wada gafhaayaan, maxaa yeelay aabbahood baa gafay calayhi salaam. Geeddii ha cunin la yidhi ayuu cunay. Laakiin ilmihiisuna markay gafaan waxaa u khayr badan kuwa soo noqda. Maantaad gafaysaa, berri baad soo laaban. Caawaad gafaysaa, berri baad soo laaban. Saacad baad gafaysaa, saacadda xigtaad soo laaban. Laguma diidana gefka, gefka Ibliis baa kula jira. Waad gafaysaa, carabkaad ka gafi oo indhahaad ka gafi oo dhagahaad ka gafi, waxaad ka gafaysaa gacmaha, waad gafaysaa. Laakiin marka aad gaftid inaad soo laabataa lagaa rabaa. Marka qof walba waa gafaaye, ha dhibina oo ha raacraacina ceebaha dadka. Maxaa laguu diidayaa marka? Waxaa laguu diidayaa fa innahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim, walaalkii muslimka ah qofkii raacraaca khaldaadkiisa, gefafkiisa, vaar ku soo qabta, khaldaadkiisa raadiya, inuu qarxiyo jecel, ceebtiisa jecel, oo sidaa u raacraaca, tatabaca allaahu cawratah, isagana Ilaahay baa raacraacaya. Waman tatabaca allaahu cawratah, qofkuu Ilaahay raacraaca oo uu vaar ku soo qabto, khaladkiisa dabagalana, yafdaxu walow fii jawfi raxli, wuxuu Ilaahay ku ceebaynayaa gurigiisa gudihiisa. War ma ceebaynta Ilaahay baa laga baxsan karaa? Ceebtaadu xaggay gaaraysaa? Waa maalmihii laba maalin waayo. Socialka meeqaa malaayiin ruux la ceebiyey, meeqaa la soo qarxiyey, meeqaa iyagoo qaawan la keenay, meeqaa gabdho qaawan la keenay, imisaa isqarxisay, imisaa shayaadiina isa soo qarxisay. Aaway, xaggeed ku ogtihiin maanta? Way baaba'een, wixii waa ka baxeen YouTube-ka, waa la sheegareeyey, in badan dembiye waa galeen, in badan waa lala qaybsaday, laakiin maanta waa eber. Laakiin ceebaynta Ilaahay way daa'imaysaa, way joogaysaa. Teeda kalena ogaada, mobayladiina waxa idinkugu jiroo dhan, waa ogahay in badanoo halkan joogto mobayladooda inay ku jiraan waxyaabo codada oo ay ka qabteen. War maxaa codka walaalkaa u duubaysaa? Haddii middiin un maanta ama wiilasha midkiin, haddii telefoonadiina ay ku jiraan codad aad si xun u qabateen ama fiidiyoyaal aad qaadeen oo qalbigan idinkaga jirto inaad sheegaraysaan, asxaab u dirtaan, ha yeelina, ha yeelina. Rasuulku wuxuu idin leeyahay falaa tafcaluu. Waxaa taasi ay la mid tahay shaydaan la kulmay shaydaanad jidka kula kulmay oo xaajadiisii ka gutay, dadkoo eegaya, kadibna ka kacay oo ka dheeraadoo isaga tegey. Ha noqonin sidaa maalinta qiyaamana, ha noqonin, ha noqonin kuwa ugu sharta badan khalaa'iqda Ilaahay. War garan maysid goortaa dhimanaysid. Ka tirtir telefoonkaaga waxa kugu jira, codadka aad ku qabatay ka tirtir, ceebaynta walaalkaa jooji, commentiska waxaa ku ceebaynin oo afka waxaa ku ceebaynin oo asxaabtaada ha oga sheekaynin. War labada walaal waxay isku leeyihiin waa inay is asturaan, waa inay isu cudur daaraan, waa inay isdaboolaan, waa inay iscaawiyaan, waa inay isjeclaadaan, waa inay nolol fiican wadaagaan, waa inay isku kalsoonaadaan, waa inay is aaminaan. Maxaa aaminaaddii naga qaaday? Maxaa laysu duubayaa? Maxaa cajaladaha laysaga qabanayaa? Maxaa mobayladeennii wasakhda ka buuxiyey? Hadhowna waxaad maqlaysaa gabadhii markay dhimato iyadoo la qaylinayo, la leeyahay war yaa biinkeedii yaqaan, yaa baaskoodkeedii yaqaan, war qofkii yaqaano ka saara. Gadaashaa wixii xumaanaya ka tagtay waa lagugu cadaabayaa. Haddii xataa laga tirtiro telefoonkaas, la guba, social mediahaagii oo dhan la xiro, wallaahi xumaantaas way qoran tahay, adaa masixi karaayo intaa nooshahay. Gadaashaa in lagaa soo masaxo waxba kuu qaban mayso, ha ku daalina. Iyadaa la rabaa inay masaxda. War waa nooshihiin, caawa gabal yuusan dhicin idinkoonan telefoonka ka masixin waxyaabaha wasakhda ku jira, qaawnaanshaha codadkaa ka duubteen. War ballan ma tahay? War ma isnadiifinnaa? Ma isnadiifinnaa? Waa idiin ducaynayaa, ma isnadiifinnaa? Walaalo ma noqonnaa? War ma isu cudur daarnaa? Ma isqarinnaa? Ma is asturnaa? Qof walboo walaalkii asturo, Allaha asturo. Qof walboo walaalkii asturo, Allaha asturo. Qof walboo walaalkii cafiya, Allaha cafiyo. Qof walboo walaalkii xumaantiisa qariya, Ilaahay ha qariyo xumaantiisa. Xabiibku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: laa yasturu cabdun cabdan fi ddunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama. Walaal ma asturo walaalkii, gefkiisa ma qariyo, xumidiisa ma qariyo adduunka, Ilaahay baa isna wuxuu qarinayaa xumaantiisa aakhiro. Xumaanteena Ilaahay ha qariyo.
Gabar walba iyo wiil walboo dhallinyaro ah oo halkan taagan, halkaa iga maqlaya, Ilaahay waxaan ka bariyey oo aanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo, guur xalaala Allaha siiyo. In badanoo guryahoodu burbureenna Allaha u soo celiyo, guri barakaysana Allaha u soo celiyo. Dhallinyaradeenna guur iyo guri barakaysan Allaha siiyo, guur iyo guri barakaysan Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta guursatee ubad aanan dhalin ubad saalixa Allaha siiyo, wiilali gabdho saalixiina, quratu cayna, uurkeenna qaboojiya, na farxad geliya Allah ina siiyo. Inta aan shaqo haysanin shaqo barakaysan Allaha siiyo, shaqo wanaagsan Allaha siiyo, shaqo aad ku guursataan Allah idin siiyo, shaqo aad ku sharfantihiin Allah idin siiyo, aad ku ubad korsataan Allah idin siiyo, waalidii walaal korsataan Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey midaad baahi bini aadan kaga baxdaan Allah idin siiyo. In badan shaqadii dhallinyaradu ma shaqaysee, baahidooda Allaha ku xidho, baahidiina Ilaahay ha idinku xidho, wax idin dhiba Allah idinka koriyo. Dadkii deegaanka aad la nooshiin Allah idinku asturo. Ilaahay waxaan ka baryey Allah idinku asturo, khayrkooda Allah idin siiyo, shartooda Allah idinka qabto. Arday fara badan baa imtixaanaad gelaya, imtixaanka Allah u fududeeyo, duruustay baranayaan Allah u fududeeyo, cabsida imtixaanka uurkooda Allah ka saaro, qalinkoodii carabkooda sida saxa Allah ku duwo. Hadday wax uun khaldaan, Ilaahay waxaan ka barinay macallinka Allah ka qariyo, sax Allaha ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay caafimaad buuxa Allah idin siiyo. In badan baa xanuunsan, in badan baa xanuunsan oo uurka ka xanuunsan, Allah caafiyo. In badan baa xubnaha ka xanuunsan, Allah caafiyo. Hindi iyo Turkiya Ilaahay nooma baahiyo. Xubin walboo ina xanuunaya gacantii shariifka ahayd ee Nebi Maxamed Allah inaga mariyo. Ilaahay dhiigga ha inoo caafiyo, Ilaahay dhiigga ha inoo caafiyo, hilbaha ha inoo caafiyo. Ilaahay waxaan ka barinay dhuuxay dhacaanka ha inoo caafiyo, maskaxdii maqaarka ha inoo caafiyo, xididada Allah inoo caafiyo, meel walbo aanu ka xanuunsannahay Allah inoo caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay ummaddan wadajirkeeda Allah ilaaliyo, kuwo isjecel ha inaga yeelo, kuwo midaysan ha inaga yeelo, kuwo isu cudurdaara ha inaga yeelo, kuwo mar walba baahidooda Ilaahay ku xiran taha Allah inaga yeelo. Ilaahay aan ku xirnaano, mar walbaaba aan isqadarinno, aan isxishmayno, aan mar walba isu cudurdaarno. Allah idin barakeeyo. Inta aad taagneedeen wakhtigiina aad ii hurteenna, Ilaahay waxaan ka baryay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Maalinta qiyaama kuwuu miisaanka xasanaadka u cuslaya Allah inaga yeelo. Maalin maalin baa halkan soo istaagaya insha Allahu tacaala, waana kala faa'iidaysanaynaa. Ana ha la ii soo duceeyo insha Allah, ha la ii soo duceeyo. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.